Xukuumadda Federaalka Soomaaliya sheegtay in la kordhin doono miisaaniyadda dowladda sanadka cusub ee 2014-ka. Sida faahinta warkan uu magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, halka Somali Channel uga soo waramaa.
Shirkani jaraa'ida uu qabtay afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa waxa uu kaga warbixiyey shirka golaha wasiirada uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaana afhayeenka uu sheegay in la kordhin doono sanadka cusub ee 2014-ka miisaaniyadda ay ku shaqeeyaan dhammaan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddii aan ku hormaro, dabcan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulankan uu shir guddoominayey iyo siyaabaha kala duwan ee golaha wasiiradu ay uga doodeen arrinta miisaaniyadda sanadka 2014-ka, waxaa la kordhin doonaa miisaaniyadda dowladda guud ahaan 2014-ka. Hadduu Eebaha awoodda la heedmo, miisaaniyadda dowladdu waxay noqon doontaa mid la kordhiyo. Waxay ka duwanaan doontaa 2013-ka miisaaniyadda dowladdu ay ku shaqaynaysay. Waa markii ugu horreysay muddo 22 sannadood ah oo miisaaniyadda dowladda aan rajaynayno inay gaadho meel aada iyo aada u wanaagsan, si waxyaabo fara badan oo horumaro ah oo dowladdu ay tiigsanayso wax lagaga qabto. Waxaad la socotaan in dowladda ay kasoo dhaqaaqday miisaaniyad ah 2 milyan ku dhowaad, haddana ay ku howlgasho ilaa 10 milyan bishii. Waxaad la socotaan in New Dealka ama compactigii New Dealka iyo hiigsiga cusub, shirkii Brussels, inuu u baahan yahay qorshayaal fara badan oo dhammaan wax lagaga qabanayo xaaladaha dalka. Waxyaabahaas oo dhan ayaa qayb ka ah in miisaaniyadda sanadkan 2014-ka ay kordhi doonto. Isbedelo fara badan ayaan rajaynaynaa. Maalinta Axaddana, hadduu Eebbaha awoodda laheedmo, waxaa jiri doona shir aan caadi ahayn oo golaha wasiiradu ay uga hadli doonaan isla arrinta miisaaniyadda.
Dhinaca kale, wasiirka horumarinta iyo adeega bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctoreysa Maryam Qaasim oo ay hareere fadhiyeen wasiir ku-xigeenada iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabatay gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa waxa ay ugu horeyn kaga warbixisay waxqabadka wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya. Doctoreysa Maryam Qaasim ayaa waxa ay shaacisay in dhowaan magaalada Muqdisho lagu qaban doono shirweyne looga hadlayo qaabaynta adeegyada caafimaad ee dalka.
Waxaa kaloo wasaaradda u qorshaysan oo muddadanba ay ku geli jirtay ee ka shaqaynaysay sidii loo qaabayn lahaa adeega aasaasiga ah ee caafimaadka, sidii loo gaarsiin lahaa ummadda Soomaaliyeed caafimaad taya leh, adeeg caafimaad oo taya leh oo isu dheelitiran. Marka shaqadii ay muddadanba soo waday wasaaradda waxaa u suura galay oo soo gabagaboobay barnaamijkii loogu talagalay in lagu gaarsiin lahaa ummadda Soomaaliyeed adeegaas caafimaad ee asaasiga ah, oo isagana aan rabno inaan mardhow aan daahfurno. Marka maadaama adeega caafimaad ee asaasiga ah iyo qaabaynta caafimaadka ayna ahayn wax sahla, ay tahay wax aada u ballaaran, wasaaradda waxay go'aansatay inay shirweyne qabato oo isugu yeerto xirfadlayaasha caafimaadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meeshay ku nool yihiin. Xirfadlayaashaas oon ugu yeerayno inaan qabanno shirweyne aan ku gorfayno sidii wax laysaga dhihi lahaa mashaariicdan faraha badan ee nagu soo wajahan, ee ugu horeeya qaabaynta adeega caafimaadka ee Soomaaliya.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya sheegtay in la kordhin doono miisaaniyadda dowladda sanadka cusub ee 2014-ka. Sida faahinta warkan uu magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, halka Somali Channel uga soo waramaa.
Shirkani jaraa'ida uu qabtay afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa waxa uu kaga warbixiyey shirka golaha wasiirada uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Waxaana afhayeenku uu sheegay in la kordhin doono sanadka cusub ee 2014-ka miisaaniyadda ay ku shaqeeyaan dhammaan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddii aan ku hormaro, dabcan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulankan uu shir guddoominayey iyo siyaabaha kala duwan ee golaha wasiiradu ay uga doodeen arrinta miisaaniyadda sanadka 2014-ka, waxaa la kordhin doonaa miisaaniyadda dowladda guud ahaan 2014-ka. Hadduu Eebaha awoodda la idmo, miisaaniyadda dowladdu waxay noqon doontaa mid la kordhiyo.